Walacna waa bas saa u jooga, cunugaanaa dhalay, isbitaalaa ku dhalay, iima imaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, say muuqaalka dhexda ku aragteen, muuqaalka aad baa uga xanuunsaday. Waa hooyo masaakiina, ninkii qabay ayaa sidaan u galay, ilmihii waa ku inkiray, wuu garaacay hooyada masaakiinta ayadoo shan cunugoo agoon la daldhaceyso ayuu wuxuu ugu daray dil iyo dhibaato, ilmihiina waa ku inkiray. Aad baa uga xanuunsaday hooyo masaakiina. Hooyooyinka wallaahi aad bay u dhibaataysan yihiin. Soomaaliya annaga wax u qaban karno. Hooyadaani aad bay u silacsan tahay wallaahi. Markaa dhegeystay video aad dhamaystay, aad baa uga xanuunsaday, waa ka qiirooday hooyada masaakiinta ilinta ka socota, cunuga yarka hadda ee wadato. Wallaahi thuma wallaahi, caanaha xataa u qasata xataa maysato.
Hooyaday aabbahay ogaadeen waaye, maqaawal waaye.
Maxaa ku dhacay ninka marwa?
Yaa.
Marwa.
Uu gaajaysay, caano masaasad waa ka dhamaatay, sokor le oo wadaa.
Dhiib mise maanta caano soo qasay cunuga.
Insha Allah Cabdicasiriyale ayaana wareysanaya, ayaa caana siiyey wiilka asagoo oonayo, hooyo la wareysanayo, sokor keliya ayay wadataa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wararkii Soomaaliyeed qaarkood damiirka wayba ka tageenbo oo waxay noqdeen bini'aadanimada maaragtay way ka tageen. Subxaan Allah, hooyada masaakiinta aad baa ugu naxay. Walaalayaal, annaga wax u qaban karno. Ayadoo shan cunug agoona la daaldhaceyso ayaa haddana ninkaani inuu qubsireysay ayuun uur u yeelay, uurkii wuu ku inkiray, wuuna garaacay, ayadii ilmaheedu iskooba ayuu ku jijibiyey. Subxaan Allah, war
Walacna waa bas saa u jooga, cunugaanaa dhalay, isbitaalaa ku dhalay, iima imaan.
Bini'aadanimadii intay aaday? War hooyadan bal fiiriya sidee u ooneyso, u sacsan tahay. Soomaaliyey, asxaankii waa naga tegey wallaahi bilaahi taala. War hooyadan u gurmano. War muuqaalka la dhegeysa, qofkii damiirle keliya ayaa muuqaalkaasi ka falceli kara oo ka jawaabi kara. Ilaahay dartiisa muuqaalkaas u sheegaray, hooyadaas masaakiinta sida loo caawiyo. Walaalow, ilahay dartiisa u sheegaray, hooyada masaakiinta na caawino. Meel kasta aad joogto adiga daawanayo, sheegaray muuqaalka.
Soo dhawow. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacay Faadimo, Faadimo.
Faadimo maxaa lagugu daraa?
Faadimo Cabdi Cali.
Faadimo Cabdi Cali, hooyadaa magaceed?
Hooyaday Aamino Cabdi Allah.
Aamine Cabdi Allah hooyadaa. Waayahay, meeqa sana jiraad tahay adiga?
27.
27 jiraad tahay.
Haa.
Xaas maa tahay?
Haasa ah, haa.
Ninkaaga?
Ilmo agoomana haysto.
Yaa ku qaba hadda?
Cidna i qab.
Meeqa carruur haystaa?
Lix caruur, kana ku toddoba oo aabihiis igu inkira.
Oo inkirmaad use ah?
Waa hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen. Hooyaday anoo uurka ugu jiro walacle ah ee aabahay kala tageen. Haddayse kala tageen, hooyaday 9 jir ilaa aan
Maku fahmin. Wiilkan aabiis aawa?
Aabihiis wuu joogaa, waa igu inkira, anima dhalan way dhahay.
Soo laguguma darin oo aroos iyo wax ma dhicin?
Aroos nin kale iiga horreeyey.
Haye.
Yaa cunugaa wuu yaryahay maogdo, 6 bilood oo dhalin yahay.
Haye.
Ilmaha kalaa iiga horreeyey. Waxaa iiga horreysay gabar iigu yar oo waagii oo dhalatay burburkii kan.
May, waxaa dhama see u dhaceen inuu inkiro ma?
Waxay u dhaceen, waxaa la naag wecel oo aaba laheen oo maxaan kuu sheegaa, lix caruur wadato, agoomaale ee maxaa kuu geeyey, fur.
Wuu ku furay?
Oo i furay habeen 8 saco inuu i furo, ilbaabka inaga soo buriy aniga ilmihii.
Maya, laakiin asaa dhala cunugaan.
Asaa dhalaha, waan igu inkiray. Wuxuu dhahay ani shuqul ma kulihi, ma dhalan ani.
Subxaan Allah, sheekhi kugu daray iyo dadkii sooma joogaan?
Waa joogaan. Ana maba lihi uu dhahay, naagtan uurka ana ma lihi, naag wecel ee uurkeedana ma rabo.
Dhibale, aan gudubno. Sidee ku weysay aabaha?
Aabahay hooyaday walac, aniga walac ila ahaa ay kala tageen. Kilinka shanaad oo war dambeysa hooyaday aabahay ogaadeen waaye, maqaawal waaye.
Maxaa ku dhacay ninka marwa?
Yaa.
Marwa.
Uu gaajaysay, caano masaasad waa ka dhamaatay, sokor le oo wadaa.
Dhiib mise maanta caano soo qasay cunuga.
Sokor anta ugu wadaa.
Ma israaf waa lahaa, sokor caano soo qasay. Haye.
Kilinka shanaada ugu dambeysa hooyaday xilligay wax ay fahansiin lahaa.
Sokorta saacana siinaynaa. Haye.
Hooyaday xilligay i fahansiin lahaa 9 jir anoo ahay dhimatay.
Haye.
Hooyaday waxay dhehaysa aabaha ogaadeen waaye, maqaawal waaye.
Saacad waay ee itiri ogow saas miyahay. Anoo taleefankiisa ina baridiisa xilliga aan ka qaada lahay, ana 9 jira ahay. Hooyaday waa geeriyootay. Cid saacad oo Habargidir aan la joogay suuqa xoolaha, cidiyaa iskala noolaay, yaraa isfahanay, waa guursaday. Markaan guursaday lix caruurtii lixaad anigoo umul kula jiro aa qaraxii Sooba ku dhintay. Gabadhii 6 jir waaye hadda, xilligii lixdan 6 sana laga joogaa. Gabadhii hadday ii roonaatay, ii fiicnaatay, 2 jir ii gaartay, ninkan aabihiisa isfahanay. Markaa isfahanay, waa isshukaansa isu shukaansanayni, ninkii waa ismehersanay. Waa lii guri xaafadiisaa tagnay, guriga hooyaan tagnay, hooyadiis gurigeedaan tagnay. Haddaan tagnay wuxuu dhahay: "Walaalay macaanay, naagtan aabbana malaha, wax loo daraana maqaana, aabeed maa ka doonatay?" Maya.
Gacan siina.
Aabeed maa ka doonatay? Maya. Iska furaa lahay, naagtan lix caruur agooma wadato, iska fur. Ana walaca ah. Wuxuu dhahay: "Naag waa ku furaa, naag lix caruur wadato oo aabba looga daraa lehen ma rabo." Saas miya ahaa? Ay waayaan dhahay, dhib malaha, kulley daruufta layskuma nacaan dhahay. Shabaan ka dhahay 8 sax habeenimo inuu i garaacay wiilka iyo roon. Markuu soo baxayo bartaas iskooba ka dhuftay. Cunugey magoo qayli, "Hooyo, hooyo, hooyo," dariska u qayli, bartaas iskooba ku dhuftay. Bes waa i furay, walacana eh waa bax. Cid dariskaya u garaacay, u garaacay, ciddii iga furtay. Ciddii cabaar habeenkii meesha baran ka basa iskaga barayn, joodana ma wadan, waxa wadana malaha, walacna waa ah. Bes saa u joogay, cunugaanaa dhalay. Isbitaalaa ku dhalay, iima imaan hadda. Cid dariskeyga ah waa lii waday, kaamaa lii geeyey, buushaa ku dhistay. Saa buushka uu joog u joog u joog, shaqa le u hay, u shaqaysanaay, dhardhaqow aan iska aaday, qashamaha godka lagu soo shubo maaragtay, aan qashanka alaabta ka babaxsanaa, ilmaha dharkooda aan ka baxsanaa, raashinkii wixii oo dadka iskaga soo dhex dareen aan iskaga baxsanaa. Habeenkii canjeeradaas laba xab ilmaha ugu duuna, haddaan soo waayin waa iska dhaaf, waa iska baryaynaa. Ilmahaas saas ugu noolaay. Roobkii alaabtiyo darbaalkii wixii heegahay yar yar lay ahayna, daad roobkii iga dumiyey. Waa baxnay, cid oo jiingadooyin oo bacyar ahaa, cid oo dariskeen aan dhahay: "Walaalayaal, waxna ma haysto, daruuftaas ay haysto, aabba aan ku fakanahay malaha, hooya aan ku fakanahay malaha, cunugan waa liigu inkara." Waxaan dhahay ayaan i caawiye. Ilmihii dugsiga igu jireen, macalinka hadda dugsigiisa igula jireen, fiisada iyo waxaasaa lii siinaya. Bes gurigii hal bil haddaa ku jiro, waxay dhaheen hal joodare iyo hal dirin aa nin macalin ah ii keenay. Iskaa ugu jirna waxay dhaheen: "Abaa kiri kaama soo socota gowdha, ilmaha agoomanka adaa wax ula joodarina inka tiifadan iska dhaaf, kiri kaama rabno, kuwaanaan kaa qaadanayna, iska guur." Soo baxay, buushkia kusoo naqday. Nolol ilmaha ma u haysto, gogol ma u haysto, geed ha harsan aada geed ilmaha geeda ugu soo tagay. Saaka dugsigay aadayeen, geedka iska harsanayeen.